Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soonka maalinta Caashuuraha. Soonka la soomo maalinta Caashuuraha waa soon aada u fadli badan runtii, oo laga rabo qof kastoo muslin ah inuu maaragtay soomo maalintaas. Waa fadliga soonkaasuu leeyahay, waa soon sunno mu'akada ah oo maaragtay Allah subxaanahu watacaala nabigiisii xabiibkeeni Mustafa sala allahu caleyhi wasalam uu noo jideeyey. Marka waa inaan tallaabooyinka nebiga qaada aan qaadna, annagoo ka faa'iideysanayna in Ilaahay subxaana watacaala ajar fadlana siiyo, Ilaahayna dembigeena iyo dembi waalidkeena dhaafo. Soonka yooma Cashuura lagu magacaabo waa soon aada u fadli badan. Xabiibkeeni Mustafa sala allahu calayhi wasalam waqtigii uu yimid magaalada Madiina ayuu wuxuu arkay dadkii yahuudeed oo maaragtay dabaaldegayaan. Markaasuu yidhi, maanta maxaa jira? 10-ka Cashuura maxaa jira? Markaasi waxay yidhaahdeen, waa maalintii Muuse calayhi salaam naja allahu Muusa, Muuse la badbaadiyey oo Ilaahay uu halaagay Fircawn, malcuunkii Fircawn ahay. Markaasi wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, haddii sidaas tahay, anta axaqu minhum, annaga ayaa idinkaga xaqa badan, oo Muuse calayhi salaam risaaladiisii iyo risaaladii Nebi Maxamed Allah subxaanahu watacaala agtiisay ka wada yimaadeen. Sidaa daraaddeed ayuu nabiga wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam in saxaabadii ay soomaan, saxaabadiina sidaasi ku soomeen. Marka waa soonka saas u fadli badan, sooma Cashuura. Marka waa soonka runtii sunnadiisa mu'akada. Waxaa ku bannaan oo jaa-isa maalmaha la soomo inaad sagaalaadka soonto, way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in tobnaadka la soomo. Sagaalaadka nebiga wuxuu yidhi, la-in baqiita, haddaan sii noolaado, la asumana taasica, maalinta sagaalaadka ayaa soomi doonaa. Marka nebigeenii sala allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday, muuse gaarin. Marka waxaa fadli badan inaad soonto maalinkaas, oo nebiga hadduu gaari lahay wuu soomi lahay. Maalinka tobnaad waa maalinka la yihahdo yooma Cashuura. Maalinta tobnaad waa maalinka 10-ka Muxaram, oo loo baahan yahay qof kastoo muslim inaga naga mid ah inuu soomo. Waa maalin uu Allah subxaanahu watacaala uu badbaadiyey Muuse calayhi salaam oo la halaagay Fircawn. Marka sidaa daraaddeed marka ajar fara badan ayaad helaysaa. Ogow, hal maalin oo Ilaahay dartiis u soonto 70 dayrood ayaa lagugu dembi dhaafaa. 70 deyrood ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wejigaada uga fogeeyaa, cafwan, wejigaada ayuu 70 deyrood uga fogeeyaa, oo waxa waaye wejigaada ayaa naarta laga fogeeya, walciyaadu billaah. Marka waa arrin aada u wanaagsan oo qofka muslimka inuu ku dadaalo ah acmaasha uu maaragtay Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Maalinka tobnaad waa maalinta marka yooma Cashuura ee 10-ka Muxaram ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jaa-isa oo bannaan inaad soonto maalin 11aad. Saddexda maalmood inaad isku xijisa way bannaan tahay, oo aad markaad 11na soonto. Oo xabiibkan wuxuuna amray maalin ka hor sooma ama maalin ka dambeysa sooma. Marka sagaalaad iyo tobnaad inaad soomto way kuu bannaan tahay, inaad tobnaan iyo 11aad soontana way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan in maalinka tobnaadka keliyaad ku kaaftoontana way bannaan tahay, sida nusuusta ku cad. Marka in dadka waxa waaye Allah subxaana wa tacaala qof walba cibaadada iyo rabbigiisa ayay u dhexaysaa. Adiga qof hebel iyo qof hebel waxa waaye kula xisaabtami maayaan. Malaa'ig baa laguu soo diray, Allah rabbilcaalamiin ayaa kula xisaabtamayo, hortaasi aad tegi doontaa. Marka camalka markaad samaynayso, ikhlaas liwajhihi u sameey, Ilaahay dartiis ha ka ahaato oo qof kale dartiis ha u samaynin. Marka risaaladana soo gaartay marka waxay tilmaamaysaa atadkiir, in lagugu baraajiyo soomi yowma Cashuura, 10-ka Muxaram ee la soomo. Wa huwa yowm alcaashir min Muxaram, bisha 10-keeda bisha Muxaram in la soomo. Waxay ku beegantahay sanadka maalin Khamiisa, 20-ka Sebtembar 2018. Wa fii riwaayat Imaam Muslim, Imaam Muslim raximah allahu tacaala raxmatan waasican, Imaam Muslim waa kitaabkan Saxiixa Muslim la yiraahdo imaamkii qoray ayaa lagu magacaabaa, Allah u naxariistay raxmatan waasican, qaala wuxuu yidhaahday, qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, xabiibkeena wuxuu yidhahday, siyaamu yowma Cashuura, maalinta tobnaad ee la sooma maalinta Cashuuraha, axtasibu cala Allahi, ajarkeeda Allah subxaana wa tacaala ayaad weydiisanaysaa ood ka rajaynaysaa, an An yukafira sanata alatii qablahu, sanadkii lasoo dhaafay inuu kugu dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf ku siiya. Waa fadli aada u tiro badan runtii, waa maalintaasood soontaa. Wayaxtasabu an waxaa kaloo aada Ilaahay ka dalban, maaragtay, qofka looga baahan yaha muslimka bisawmi yowmi qablahu, maalin ka hor inuu soomo, wa huwa taasic, maalinta sagaalaadka inuu soomo. Waa maalintuu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: haddii aan sii noolaado waxaan soomi doonaa 9-ka Muxaram oo yowma bacdahu, ama maalin ka dambeysa oo ah maalinta 11aad. Lima ruwiya mawquufan, isagoo loo kor yeelay oo saxiixa, can Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhaahday, Allah ka raali noqdee, qowlahu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeenii wuxuu yidhaahday: suumuu yowma Cashuuraa, sooma maalinta yowma Cashuuraha, wakhaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuudii khilaafa, suumuu qablahu, maalin ka horeysa sooma, yowman maalin, ow bacdahu yowman, ama maalin ka dambeysa. Saxiixa Ibnu Khuseyme ayaa lagu soo saaray. Marka wuxuuna amrayaa xabiibkeenii sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa ku ogaatay inaad maalin ka horreysiisa oo sagaalaadka soonta ama maalin ka dambeysiisa. Marka waxaan saan soo sheegnayba, sagaalaadka iyo tobnaadka inaad soonto way kuu bannaan tahay, tobnaadka iyo 11aadka inaad soontona way bannaan tahay, inaad tobnaadka keliya soontana way kuu bannaan tahay. Intaba jaa-is waay. Diintan Ilaahay subxaanahu watacaala waa raxmo waay. Muslimiinta inay isku qabqabsadaan oo lagu doodo maahin. Waxaweye qofka Ilaahay asaga ay u dhexaysaa cibaadada. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo muslima inuu dadaalo oo Allah subxaanahu watacaala uu ka cabsado. Marka soonkan waa soon aada u fadli badan, qofka muslimkaana Ilaahay subxaana watacaala ajarkiisa ayuu siinayaa. Ajarkana waa loo baahan yahay oo waxaa waaye inaan acmaasha aan siyaadsano oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaana oo Allah subxaana watacaala aan ka barina inuu dembiyadeena iyo dembi waalidkeen dhaaf. Walaaladeenna waxaa nagala soo xiriiri kartaan dhinaca Facebookeena. Waa walaalkiin maskiinkii Akhi Zubayr oo idin leh waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba amaano Allah.